Fanka inaan kusii jiro horta ma rabo. Waxaan Ilaahay mar walba ka baryaa inuu Ilaahay fankayga soo madoobeeyo, waana rajaynaya inuu Ilaahay ducadeedaas ii aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida caalamka joogtaan, waa mar kale YouTube channelkeena. Markii idinku horeysan soo marsan kaas haday tan, waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantihiin comment kusoo biiritaankeena, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada ilaahay. Waxaan leeyahay markastoo dunida caalamka joogtaan kusoo dhawaada channelka, yaa gacmo furan kusoo dhawaada. Waa hagaag, waxaan ka hadlaynaa caawa fanaanada Nadiira Nayruus oo sheegtay xilliga fanka ka baxayso, guurkeeda, waxyaabahay jeceshahay. Aniga waxyaaba saasi ka hadashay. Waxaa wareysay telefishinka Horn Cable TV, fihiimaha wareysatay oo wariyo bedeshay, wariyihii bedelin waxaa samriya ah weeyaan ee Horn Cable TV oo qaybta u qaabilsan heesaha iyo adigu fanaaniinta wareysigooda u qaabilsan tahay ayaa wareysatay. Muuqaalka waxaa lasoo geliyey channelka ay samaystay Nadiira Nayruus, Nadiira Nayruus Official baa lasoo geliyey oo iyadoo yani arrinkaa ka hadlaysa. Waa hagaag, waxaan isla eegaynaa, bal wayn yara qiimeynayna, macnaheed yani wax si yara reaction ahaan oo kale. Aan reaction ma bixiyo, isku malaysa xagga reaction waxyaaba saasa kama helan reaction bixiyo, laakiin bal waxaan isku daynaa inaan ka falcelino hees maadaama ahayn wayn yara falcelin baan kusoo insha Allah waynu eegaynaa. Ayba kusoo dhawaada guys.
Fanaanad dhaba ma tahay?
Laga yaabaa inaan nahay.
Waxaa la yidhaha fanka iyo saxaafaddu way isku dhow yihiin. Ma tahay inaad ma jecesha inaad soo saaran barnaamij noqoto?
Waan jeclahay, haa.
Barnaamijkaad jeclaan lahayd inaad soo saarto?
Fankiisu.
Anigu ka Cabdirasaaq ahaan Nadiira Nayruus inay fanaanad tahay ma aqaano. Yani fanaanad anigu ma aqaano Nadiira Nayruus. Waxaan u aqaanaa yani gabadh adigu iskaha ila beeraysaa ayaan u aqaana. Anigu fanaanad ma aqaano. Sidii dhammeyd ee fanaanad ahayd baa leh, anuna fanaanad hay in kale shaki bay kaga jira. Su-aasha labaad oo ah saxaafadda iyo fanku waa isku mid, ma jeceshaad weriye noqoto? Labada weriyaha laga soo dalcaa fanaan baa la noqdaa, fanaanka inta laga noqdo weriye laguma noqdo. Saa ula socda guys. Yacni Nayruus kuma soo noqon karta aniga say la tahay intay fanaanad ka timaado inay weriye ku noqoto. Stageka loo soo koro siyaasadda iyo fanka waxa weeye weriyanimada, oo waxaan aqaanaa dad badan oo ahaan jiray weriyaal maanta fanaaniin oo bulshada wax la wadaaga, la kaxaajo wacays oo kale, Nimca Degan oo kale, iyo dad weriyaala. Aan waxaan aqaanaa labada iyagoo Universal shaqeeyaan garanaya, maantana waa fanaanin caan oo bulshada caan ku dhaxa. Marka stageka warbaahinta marka laga yimaada fanka lasoo fulo ama siyaasi baa la noqdaa. Waad fahantay mar mana guys.
Suugaantuun.
Ma isku dayday inaad markaa soo saarto? Weli ma hawsheeda ma gashay?
Maan gelin, laakiin waan gelayaa.
Nadira, intee leeg baad ku kalsoon tahay naftaada?
In badan.
Dadku hadday ku idhahdaan waad fool xuntahay, maxaad samaysaa? Midabkaaga bedeshaa mise dharkaaga?
Midna ma bedelo, tayadu maa wataa.
Tallaabo maxaad qaadaa?
Inaan kusii socdo uun.
Nadiira Nayruus yani makeup ma marsato miya? Makeup way marsata, laakiin dawo ma marsato miya? Koley midabkeedu waa original, waan arkaynaa, inkastoo original iyo copy kala aqoon. Aniga wax ma arkay horta gabadhan inaanay wejigeedu caddayn, laakiin dee wixii dumarka soo marin jiran waa ismariyaa wase iyadu waa leedahay dee yani foundation iyo maxaa la wala hooda, maxaa la foundation iyo maxaa la wala
Makeup, full makeup.
Yani ma kaa dhamaystiran. Anigu halka horta macluumadu noo joogto hooda le oo laki waad garanaysaa, laki iyo walaasheen iyadana ku yaca channelkeeda waad garanaysaan. Muuqaalada xiisa badan way soo dhigtaa. Halkan agteeda fadhidaa, waa ta halkan maarata, halkan waa taala fadhidaa.
Waan salaam asxaabi.
Macaa way diideen xagga idinka soo salaamto, markaas halkan mid ka soo salaamaysaa. Halkan make upkeeda noo qaabilsan markaa kol Annaga walaa nalama mariyo, annaga nooma marisid walaal ogaadi.
Ayagan wariya.
Markaas balaan ku soconno.
Oona marnaba gadaal soo eegin.
Horta Nadira, maxaasba?
Maya.
Ma jeceshahay familigaaga inaad baraha Facebook oo isticmaasho ama social media?
Waan jeclahay.
Nadira, waxaad fanaanad baa tahay, dadku taageeriya iyo kuwa aan ku taageerin baa jira. Kuwa aan ku taageerin markay ku caayaan maxaad samaysaa?
Dhiirigelin baan caydooda ka qaadaa.
Nadira, waxaad haysataa
Kuwa aan ku taageerin markay ku caayaan maxaad samaysaa? Horta khasab maaha cid kasta inay ku taageerto oo in lagu wada taageeraa khasab maaha. Waa inaad yeelato dad ku taageera, dad aan ku taageerin. Adduunyadana iska caynkaasa oo qofku markuu caan yahay ama wariye yahay ama fanaan yahay ama siyaasi ama madaxweyne yahay, wuxuu yeeshaa mucaarad iyo muxaafid labadu yeeshaa. Mucaaradnimadana waxay ka qayb qaadataa horumarka qofka. Haddaad mucaarad buu yeelan weydo, dad saas ku dhiirigeliya aad yani oo wax yani kaa soo horjeestay aad weydaba, waxay ka mid tahay Iyaduna hoos u dhac haddaad jecelato aad iyo heed badan haddii kugu yimaadana waxay leedahay hoos u dhac. Markaa dhexdhexaad ahaato, dadka qaarna kaa soo horjeedaan, qaarna ay yacni ku taageeraan, way wanaagsan tahay. Laakiin Nadiira Nayruus waxaa loo taageeraa waa iska garanaa dee, soo ma waa garanaynaa dee waxa loo taageero.
Taa weli midabkaaga originaalka Ilaahay kuu sameeyey, walow ay dadku jiraan inay midabkooda inta badan bedelaan, maxaa sababi waaya inaad midabkaaga bedeli weydo?
Wallaahi dhaliilo badan way igaga yimaadaan midabkayga, laakiin aad baan u jeclahay, mana bedeli doono.
Dadku weli taliya inaad midabkaaga bedesho weli ma la kulan?
Way badan yihiin weliba.
Ma khasab baa markaa dhalisha inay qof baa koran yihiin maxaad isu cadin weyda, maxaad ugu marsan weyda, qof baa koran yihiin dee adduunyada la yaabe dee. Maxay ku weydiin? Waxay weydiiyeen meesha ma taalabe, sababay ku weydiiyeen ma taalabe. Waxay ku weydiinay ma kuu sheegay. Horta qofka bini'aadamka choice iskaga iskale. Nadiir Nayruus inay fanku inay fanaan noqotay ikhtiyaarka iskale, inay dawladda iska daysanaya ikhtiyaarka iskale. Ka talahaan waxaan soo jeedin lahaa, qofku waxaan jeclaan laguma qasbo, soo ma? Laakiin way dhici kartaa in lagu weydiiyo dee khasab in lagu maxaad nadiray fanaanad baa tahay, maxaad soo caddeyn weydiy, maxaad dawo marsan weyday lagu dhahdo. Waa possible, taas wax suuragal weeyaanoo. Dadka qaar bay aaminsan quruxda inay ku jirta gacanta, laakiin quruxda waa qofka bini'aadamka Ilaahay u abuuray. Ilaahay abuurtiisa haddaad daysato, maasha Allah. Laakiin haddaad sidaa wax ku dardar, waxaad noqonaysaa maxaa la odhan jiray horta xayawaankii muxuu ahaa abuurta Ilaahayna ka tegey tiisiinu gaari waay. Haa, jirjiroolaha baxabaxa xayawaanka jirjiroolaha dhinac dhinac u socda maaragtay. Waxay carruurta marka inan baa odhan jiray abuurta Ilaahayna uu ka tegey, tiisiina uu gaari waayo, meel dhex ku lumay, uu isqalqalociyay, soo maad arag? Saasaad noqonaysaa.
Jawaabtooda maxaad ka dhigtay marka?
Jawaabtooda waxaan ka dhigay maya.
Nadira, bulshadu waxay kugu xamataa maadaama dee su-aala yihiin inay Nadiri qalqaali tahay, maxaa ka jira arrintaas?
Qofkii i garanayo baa garanaya kolley sidaan u dhaqmo.
Bulshadu waxay kugu xamataa Nadiir waa qof qalbi wanaagsan oo aada u kaftan badan. Ma isku ogtahay adigu mise waa xan dadku kugu dhahdaan?
Isku ogahay inaan qalbi wanaagsan oon kaftan badanahay.
Waa tahay Nadiira.
Waxaa lagu sheegay inaad qalqaaliyo tahay, haddana waxaa lagu sheegay inaad tahay qof qalbi wanaagsan. Labadaas su-aalood see noqon karaan? Horta koley wax wanaagsan markaan xagga imanka nadarno inaan eegno maha inanta wariye hadda eegno su-aalaheeda oo kale. Labada su-aalood yaro kala fogeysaa bay ahayd, because waa laba su-aalood oo aan siro lahayn dee oo siro qabanayn. Yacni qalqaaliyeed baa tahay badan tahay baa layidhi, maxaa ka jira? Haddana waad qalbi wanaagsan, maxaa ka jira? Laba su-aalood oo waxa weeyaan yara inaad su-aal oo yar dhaxaysaa baa wanaagsan.
Dadna waxaad ka ciyaar duwan tahay fanaaniin badan. Marka aad heesahaaga ku ciyaarayso, sidee ayay saameyn ugu yeeshaan ciyaartaas heesahaaga?
Wallaahi waa midaan garawaya, waxay dadku saas iigu sii fiirsadaan. Fanaaniintu waana isqaabiyaan, waana ciyaaraan, waxay doonaan bay sameeyaan.
Koley su-aalaha intaynu u baahnay waa xagga dambe, inta hore waan iska dhaafaynaa oo muuqaalka dheeraanaya. Markaas xaggana lakabaa igaga qaylinaysa, soo ma ay sugaysa, ay fadhida. Markaas waxaan sameynaynaa iyo dhammaan asxaabtii kale dhan, markaas waxaan sameynaynaa inaan intay ka hadlaysay fanka goorta ka baxaso inaynu halkaas su-aal kusoo gabagabayno.
Muddo kooban baad fanka ku jirtay. Muddada koobaneed fanka ku jirtay waxaad hantiday magac ayna fanaaniin badani hantiyin oo aado. Ma la odhan karaa ciyaarta Nadiiraa ka qayb qaadatay in ay fanka magaca intaa leeg hantido?
Wallaahi ma u malaynayo, laakiin waa wuu iska baxay un magacun baan dhihi karaa.
Maalmo dhaweyd waxaan arkaynay hambalyo Facebooka taala, iminkana waxaad igu tiri layma qabo. Maxaa taasi?
Walaalay, horta dhibaatada jirta waxay tahay markaad social media qof ku jira aad tahay, matalan kasoo qado ama qof familkaaga ama saaxiibkaaga oo kale aad sawir la soo gelaysaa, waad soo dhigaysaa, dan wuu qabaabay iska sulan. Teeda kale dadkan hadda YouTube wada leeyihiin, si qaldan bay magacaaga u isticmaalayaan, waa la guursaday, wax saasa.
Waxaa dhacday arrinkaasi horta inuu jiro oo waqtiyada kamid ah Maxamed Nada jacayl oran jiray isguursadeen. Aniguna waqtigaas YouTube-kan ku cusbaa, dhalinyaradii arrinkaa gudbisay baan ahaa. Markaa waxaan jeclaystay imika inaan yacni wixii soo horsada inaan soo qaato. Waxaa dhici jirtay markaan wax YouTube kusoo arkay inaan soo qaadan jiray. Horta dhalinyarada saaxiibada marxaladda waa lasoo wada maray, way jirtaa. Intii ka dambeysana waxaan kula sitani lahaa qofka waxaad ka hubtun ka soo qaad, yacni waxaad ogtahay ood soo aragtay ka soo qaad, oo aad soo aragto yacni isaga muuqaaliyan ka hayso. Nadir Nayruus waxaan ka mid ahaa dadkii muuqaaladaas yacni guurka baahiyey runaantii oo YouTube ku baahiyey, aniga dhalinyaro kale fara badan oo asxaabnahay. Markaas waxaan qudhayda waan ka raaligelinaya arrinkaas, yani qofka biniaadamka waxaad yani uu dhacay waan ka raaligelinayaa. Waxaana sababa, waxaa sababa in fanaaniinta contactigooda aan la helin, soo ma tasa sababta. Way ogyihiin yani dadka wax soo gudbiya, waa lasoo ka wada warhaya magaalada lagu wada nool yahay. Si ahaan dadka oon isaga sii dhownay imika Nadir Nayruus oo kale Hargeysa la joogta. Markaas haddii yani contactigeeda la heli lahaa oo kale way wanaagsanaan lahayd. Laakiin su-aasha ah YouTube dadkan wada samaysteen, adiga qudhaada YouTube baad u heystaa, soo lama socoto walaalo? YouTube-kaad u heystaa walaalo.
Maanta TV kaama qaata, Cabdiaskari YouTube baad u heystaa, waynu wada ognahay. Marka YouTube-ka adna dhinacaad ka qaraabtaa, adna dhinacaad ka qaraabnaa, ya way isku qaraabateenna, adna adaan ku wadnaa, anna anaadna wadaa, soo ma hadda guys, sidaas wey.
Ani hadda layma qabo, xaas ma ihi, laakiin insha Allah waan guursanaya mar dhow.
Muddo intee leeg baad rabtaa, Nadiira, inaad fanka ku jirto ilaa muddo?
Insha Allah waan guursanayaa. Waayahay, waqtiyada ka mid ah oo 2018-kii ah, ma xasuustaan Uganda? Hore waan sheegay iyadoo in afkeeda Uganda ka tegaya, xaajigayga baa jooga halkaasaan, yacni tegaya oo xaajigayga jooga. Soomaalida kuma maada ilaah haya may meel naga wada keenin, soo ma?
Intee leeg, 10 sano, 11 sano?
Wallaahi fanka inaan kusii jiro horta ma rabo. Waxaan Ilaahay mar walba ka baryaa inuu Ilaahay fankayga soo madoobeeyo, waana rajaynaya inuu Ilaahay ducadeedaas ii aqbalo insha Allah.
Ma jeclid markaa fanka? Taasaa jawaabteeda?
Haa, ma jecli fanka inaan kusii jiro.
Markaad fanka soo gelisay maxaa kugu dhiirigeliyay?
Fanka markaan soo geliyay waxaa igu dhiirigelin baan ku
Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, fanka ma doonaan ku jiro, inaan ka baxana waan doonayaa, yacni inaan ka tago fanka ayaan doonayaa, maasha Allah. Horta su-aasha waa muhiimadda aynu ka doonay intaasay ahayd waraysiga, inta kaloo dhamiska waxaa normally. Nadiira News fanka miyay ka baxaysaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan, iyaduba ka jawaabta caawa inay fanka waan ka baxay, dhawaan waan ka baxayaa, maasha Allah. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Run ahaantii waxaan ku farxaa qof fanaan oo naqaanay oo heesi jiray oo bulshada heesa la wadaagi jiray marka arkayso fanka ka baxay, aad iyo aad baan ugu farxaa run ahaantii, because fanku wax wanaagsan maaha, fankuna ma aha yacni in aad yani wax noloshaada ku dhamaysan karayso kale maaha. Sidoo kale su-aasha kale isweydiinta mudan ayaa ah, waxay sheegtay inay sidoo kale ay fanka waxay doonto ku samayso, yacni ciyaartiisa doonta u samayso. Laakiin maalin dhowto anoo meel halkan oo fadhiyo oo studio wax ku duubno ayaa waxaan dhegeysan. Horta anu erayada markay dadku wax duubayaan iyo markaan daawanay waan dhuuxaa. Rag badan wax ka qoray baa jira oo fara badan. Marka waxaan qoray erey, yacni in badan aan baari jiro, ilowsanaa, aan Cawil ka qoray habeen dhaweyto. Ereygaas waxaa: fanku waa muraayad, saasaanad sheegtaan. Waayo, fanku hadduu muraayad yahay ood hore u sheegtaan, cid kastana taa fanka murada lasku daawadaa. Fanka inaad nagu ciyaarto, saa doonto noogu gasho oo yacni adigoo choice-kaaga waxaad doonto aad noo soo gudbisaa, mise waxaan anagu ku raaxaysan inaad noo soo gudbiso? Maadaama imka tusaale muraayad wax weyn yani tuuleed bay imka laga yaala, anigu kamarada igu soo jeeda waan sarkaya halka wax ka qaldan yihiin. Marka qaladka markaan la soo anoo imka soo tooso indhahayga meelaha wax leeliyay markaan sarko, suma fool dhaqanayso, iskama meermeerayo. Reactionka iyo falaqaynta iyo warbixinaa la sameynaya waa caynkaas. Aad iyo aad baad mahadsantiin markasta dunida calag joogtaan. Waxaad leeyahay karaama korkiina haato. Muuqaalka aad iyo aad buu dheeryahay runaantii, aad iyo aad baan idinka raaligelinaya haddaad muuqaalka ku caajiseen. Waxaad leeyahay muuqaalada soo socda halkii hoode ayaad ku farxi doontaan haddii Ilahay ka dhigo. Ereygaa ma odhan jiray, waa ereyadaas soo caawa, yacni ereyada dadkan caawa ereyada ay asxaabteena aynu aadka aadka ku xiran leeyihin bin caawa soo xigina. Marka hadda walaal muuqaalka ku caajiseen, muuqaalka dabada farxad gelinaya. Haddii uu fanku yahay muraayad, aanu iska keen dhex daawano. Haddii yahay ha socoto, ha ka dambayso weeyaan. Aad iyo aad dad mahadsantiin markasta dunida calag joogtaan. Caawa habeenkii farxadda idinku waxaan insha Allah bidnaan karim waad la farxi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay see you next time inteen muuqaalka waxay ku kulmi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah bidnaan karim.